Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maa sha Allahu kaana. Waa darsigii 14aad kitaabka Matnuljazariya fi cilmi tajwiid. Waa casharkeenii ugu dambeeyey baabu taa-aad. Baabkan waxaa looga hadlaa, lagu qeexaa, lagu kala dhigdhigaa ta'da, taa dheerta inta loo qorayo Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kasoo haray oo taagaabta loo qoro. Baabkan, baabkii ka horreeyey iyo baabkanba cilmu rasmi baa looga hadlaa, maqduuca iyo mawsuulka iyo taa-aadka iyo dhammaan. Waxaa loo keena munaasabo loo munaasabeynayo waqafka ee fannigan. Fanigii looga hadli lahaa maaha. Cilmigan ku guda jirnay cilmu tajwiid buu ahaa. Culuumul qur'aan sideedaba waa fani baaxad weyn. Tajwiidka waa fani gooniya oo qur-aanka lagu qurxiyo. Rasmiga oo kale waa qoraalka. Kitaabada ugu horhoreeya waxaa kamid kitaabka Caqiilatu Atraab Alqasaa'id, Imaamu Shaadibi uu qoray. Fawaasil baa ka mida, Naadimatu Zuhrigaa ka mida kutubada laga qoray. Cilmu qiraa'aad baa ka mida, Shaatibiyada iyo Durada iyo Daybatu Nashri kutubtaasaa ka mida. Culuumu tafsiir baa ka mida. Culumtaas o dhan waa culuum lqur'aan. Marka mid walba baabkiisa baa aada loogu faahfaahiyaa. Waa laga yaabaa inuu fanni kale soo dhex galo munaasabo ahaan, sida hadda taa-aadka iyo maqduuca iyo masuulka mawsuulka iyo aan munaasabo ahaanta ugu keenay. Baabu taa-aad. Raxmatu zukhrufi bita zabara lacraafi rumi hudi kaafi lbaqara nicmatuha halaatu naxli ibraham macan akhiiratun cuquudu thaaniham luqmaana huma faadirin ka tuuri cimraana lacnata biha wanuuri imra'ata yuusufa cimraana alqasas taxriima macsiyat biqad samic yuqas jarata duqaani sunat faatiri kulan walanfaali waxarfi khaafiri quratu caynin jannatun fi waqacat fitrat baqiyat wabnata wakalimat awsat alacraafi wakulu ma اختulif jamcan wafardan fiihi bitaa'i curif. Wabda bihamzi wasli min ficlin bidam in kana thalithu min alficli yudam waksirhu xaala alkasri walfatxi wafi asmaa'i gayra laami kasruha wafi ibnin maca bnati imri'in wathnayni imra'atin wasmin maca thnatayni xaadir ilwafaa bikuli lxaraka ila ida rumta fabacdu xaraka ila bifatxin aw binasbin waashim ishaaratan bidam fi rafcin wadam qad taqadaa nadmiya almuqadima minii liqaari'i lqur'aani taqdima walxamdu lilahi laha khitaamu uma asalaatu bacdu wassalaamu cala alnabiyi almustafa almukhtaari waaalihi wasaxbihi aladhaari. Abyaatuha qaafun wazaayu fi lcadad man yutqin الtajwiida yadfar birashad. Baabu taa-aad. Halkan waxaynu ku guda gelaynaa taa-aadkii axkaamtoodii, qaabka loo kala qorayay, taa dheertii iyo taa gaabkii. Waraxmatu zuqruf, zuqruf raxmadii ku jirtay, zabarahu Sayid Cuthmaan wuxuu u qoray bitaaytaayuu u qoray. Acraaf midii ku jirtayna ta dheer buu u qoray. Ruum fi Ruum midii ku jirtayna ta dheer buu u qoray. Huudin fi suurati Huud midii ku jirtayna ta dheer buu u qoray. Kaafin midii ku jirtay Maryama ta dheer buu u qoray. Albaqara fi Baqara ta dheer buu u qoray. Marka taa dheer inta loo qoray waa toddoba meelood. Toddobada meelood Zuqruf waa laba, iyo Acraaf oo mida, iyo Ruum iyo Huud iyo Kaaf iyo Baqara oo mid mid ah. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik waa Zuqruf aayadda 32aad. Raxmatu rabbika khayru mima yajmacuun aayadda 32aad. Acraaf wa ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin. Suuratu Ruum aayadda 50aad. Acraaf oo kale waa aayadda 56aad, tanna waa aayadda 50aad. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah. Suuratu Huud aayadda 73aad, raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Suuratu Maryama aayadda labaad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Suuratu Baqara aayadda 218, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Nicmatuhaa halaatu naxlin Ibraham. Nicmatuhaa wuxuu u qoray suuratu Baqara nicmadii ku jirtay Sayid Cuthmaan wuxuu u qoray bitaay buu u qoray. Halaatu naxlin iyo naxli saddexdii ku jiray, halaatadaasoo akhiiraat ugu dambeeyey. Ibrahim, suuratu Ibraahim nicmadii ku jirtay macan jamiican xaalay yihiin dhammaan, macnaa labo labaa ku jirta Ibraahim, kuwaasoo akhiiraat u dambeeya. Cuquudu than suuratu Maa-ida midii labaad oo hama fiiha hama hama ay ahaatay, zabarahu bitaa.
Sayid Cuthmaan wuxuu u qoray ta dheer. Luqmaan midii ku jirtayna ta dheer buu u qoray. Uma Faadir, suuratu Faadir midii ku jirtayna ta dheer buu ka duuray xaala la mid tahay. Cimraana, suuratu Ali Cimraan midii ku jirtayna ta dheer buu u qoray Sayidina Cuthmaan. Nicma marka kelimada nicmo layahay 11 mawduuc basa waxaa loo qoraa taa dheer, wixii ka soo haray taagaab weeye. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum wa suuratu Baqara aayadda 231. Naxli saddex meelood ah waa 8 72. Afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illahi hum yakfuruun. Iyo 83, yacrifuuna nicmat allah huma yunkiruunaha. 114, washkuruu nicmat allah in kuntum iyaahu tacbuduun. Suurata Ibraahimna aayadda 28aad, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra. Suuratu Ibraahim aayadda 34aad, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Suuratu Maaida aayadda labaad, aayadda 11aad aan ka wadaa wali midda hama waa inay ku sugan tahay, ya ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat allah calaykum id hama. Suuratu Luqmaan aayadda 31aad, alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmat illah. Suuratu Faatir aayadda saddexaad, yaa ayuha nnaasu udkuruu nicmat allah calaykum. Suuratu Duur aayadda 29aad, fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Halkaan nicmo markaa oga gudubtid, waxaa usoo gudubtaa lacnata oo bihaa Aal Cimraan ku sugan iyo wanuur zabarahu bitaa buu qoray taa dheer. Lacna marka inta ka soo hartay labadaas taagaab baa loo qorayaa, labadaa unbaa taa dheer loo qoraa. Uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin oo Aal Cimraan aayadda 61aad, iyo walkhaamisa ana lacnat Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin oo suuratu Nuur aayadda 7aad ah. Wamra'atu Yuusuf wa Cimraan alqasas taxriima macsiyad biqad samic yuqas. Wamra'ata Yuusuf, suuratu Yuusuf imraadii ku jirtay, zabarahu bitaa, Sayid Cuthmaan wuxuu u qoray taa dheer. Cimraan, suuratu Cimraan imraadii ku jirtayna taa dheer buu u qoray. Alqasas, suuratu Qasas imraadii ku jirtayna taa dheer buu u qoray. Taxriim, suuratu Taxriim imraadii ku jirtay waa saddexe, wuxuu u qoray taa dheer. Macsiyad yuqas waxaa lagu gooni yeela biqad samica ayaa lagu gooni yeelay oo laba meelood bay ka gelaysaa. Marka imra'atun oo kale toddoba meelood baa taa dheer loo qoraya, laba meelood waxay ku jirtaa suuratu Yuusuf, imra'atulcasiizi weeye turaawidu fataha. Inta labaadna waxaa weeyaan imra'atulcasiizi alaana xasxasa alxaq. Labadaasba suuratu Yuusuf ay ku jiraan. Suuratu Ali Cimraanna waxaa ku jira id qaalat imra'atu Cimraan. Suuratu Qasasna wa qaalat imra'atu Fircawn. Suuratu Taxriim saddex meelood bay kaga jirtaa, daraba Allahu mathala liladiina kafaruu, daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut, labadaas isku xigta, iyo wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Waa kaasaa dheh. Wamacsiyad yuqas waxaa lagu goniyay biqad samic. Laba mawduuc bay taadu maftuuxataas fi suurati Almujaadala, aayadda sideedaad, wayatanaajawna bilithmi walcudwaan wamacsiyati rasuul, iyo aayadda sagaalaad, falaa tatanaajaw bilithmi walcudwaan wamacsiyati rasuul. Shajarata duqaani sunnat faatiri. Shajarata duqaan katabahu bi wuxuu u qoray duqaan shajaradii ku jirtayna Sayid Cuthmaan wuxuu u qoray taa dheer buu u qoray. Sunnata faatirin, Faatir sunnadii ku jirtayna taa dheer buu u qoray. Kulan xaal ay yihiin dhammaan. Alanfaal midii ku jirtayna taa dheer buu u qoray, iyo xarfu Kaafir, suuratu Kaafir midii ugu dambeysay. Marka shajaratu duqaan waxaa weeye ina shajarata azaquumi tacaamu lathiim. Sunnat waxaa laga wadaa kulan, waa saddex meelood bay dhacaysaa. Shajarata duqaan ayada waa aayadda suuratu Duqaan 44aad. Sunat suuratu Faatir 43, 43, 43 bay kusoo wada aruureen. Fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin falan tajida lisunati illahi tabdiilan walan tajida lisunati illahi taxwiilan. Anfaalna waxaa weeye wain yacuuduu faqad madad sunnat alawaliin. Kaafir midda ugu dambeysana waxaa sunnat Allahi alatii qad khalat fi cibaadih quratu caynin lii walaka.
Oo fil qasas ahaatay, katabahu wuxuu u qoray bitaa buu u qoray Sayid Cuthmaan. Jannatu oo fii waqacad ahaatayna, suuratu idaa waqacadna, bitaa buu u qoray. Fitrad oo ahaatay fi Ruum, ayadana wuxuu u qoray Sayid Cuthmaan bitaa, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha oo kale. Baqiyat, macnaha baqiyatullahi khayru lakum oo suuratu Huud ahaatayna wuxuu u qoray taa dheer. Wabnat oo fi Maryam fi Taxriim ahaatay, ayadana muxuu u qoray? Taa dheer buu u qoray wey. Wa Maryama bnata Cimraana oo kelimad oo awsadal Acraafi ahaatay, Acraaf dhex bartankeeda, ayadana katabahu wuxuu u qoray Sayid Cuthmaan bitaabi u qoray. Kulumaa shay dhammaantiis ukhtulifa la isku khilaafay jamcan wa fardan, shaygii jamci iyo fardi la isku khilaafo, curifa waxaa lagu aqoonsaday fiihi makhtulifaas bitaa, taa dheer baa lagu qorayaa bale, oo macnaha kelimatun iyo kelimaat labadaba waa loo qoray, in mufrad laga dhigo, in jamc laga dhigo, taasoo kale marka taa dheer baa loo qorayaa, kelimatun iyo kelimaat labadiba haddii la isku khilaafay. Markaasa baabu hamzati lwasli. Hamzatu wasliga waxaa leeyahay hamzada sideeda dhacda kelimada awalkeeda laba qaybood weye: hamzatulqadci iyo hamzatulwasli. Hamzatulqadci xaalatulibtidaa iyo xaalatu darji labadaba way sugnaataa, kelimada marka lagu bilaabanayo iyo marka lagu dhufanayaba. Hamzatulwasliguna xaalatulibtidaa basay sugan taha leeyahay, xaalatu darji bay dhacdaa, waana baabkan aas-aaskiisa. Sababu tasmiya bihamzi wasli loogu magacaabina waxaa weeye xaalatulwasligay dhacaysaa oo shayga ka horeeya shayga ka dambeeya marka lala xiriiriyo bay dhacaysaa. Ama waxaa la yidhahdaa liwusuuli lmutakalim bihaa ila nutqi bisaakin, ruuxa mutakalimka wuxuu ku gaaray inuu shayga saakinkaa ku hadlo. Khaliil bin Axmed ayaa ku magacaabi jiray sullamu lisaan, jaranjartii carabka. Lidaa waxaa la yidhahdaa sida aan shay mutaxariga lagu istaagi karin, waa shay saakinana waxaa la yidhi waxba lagu bilaaban karin, oo waa laabud in lala yimaado shaygii saakinka ahaa si lagu macnaha waxa weye u suura gashay in lagu hadlo wax ka horeeya. Dee taasna waxaa laga dhigay hamsatu wasliga lagu gaarayo. Wabda bihamzi lwasli min ficlin bidam in kana thalithun min alficli yudam. Wabda ku bilow bihamzi lwasli min ficlin, ficil xaggiisa xaalay ka ahaatay, bidamin ku bilow. Wa in kaana hadduu yahay xarfun xarafkaas thaalithu saddexaad oo min alficli yudamu mid la godayo, sida ficilka thaalidkiisa hadduu godan yahay ama thaalidkiisa uu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay, hamsatu wasliga waxaa lagu sameynaya waa la kasrinaya. Fani dhan baa looga hadlaa, laakiin cilmu sarfiga looga hadlaa, fanu sarfiga. Marar qaarkood cilmiga naxwaha oo kale isagoo meelo loo munaasabeynayo o kale waa lagu soo qaataa, laakiin faniga looga hadlo oo lagu kala dhigay oo lagu qeexo waa cilmiga sarfiga wey. Wabda bihamzi lwasli min ficlin xaaluu ka ahaaday bidamin ku bilaabo, in kaana hadduu yahay xarfun xaraf, xarafkaasu thalitun oo min alficli yudamu mid la godayo. Waksiru kasri hamsatu wasligii xaalal kasri, thaalidkii hadduu kasrisan yahay hamsatu wasligiina kasri, iyo walfatxi, thaalidkii hadduu kor dhigan yahay hamsatu wasligiina hee hoos dhig weeyaan. Wa kasruha hamsatu wasligii kasrinteedii wa fiihi mid dhamaystirmay wey oo taam ku noqday fil asmaai asmaadii kheyra laami laamti kasoo reeb. Asmaadaas marka la leeyahay waa dee waa toddobadan isim oo qur-aan kusoo arooray iyo saddex kheyro qur-aan ku yimid. Ibnin baa la hoos dhigaya, maca bnatin lala qabo, imri'in baa la hoos dhigaya, wathnayni baa la hoos dhigaya, imra'atin baa la hoos dhigaya, wasmin baa la hoos dhigaya, maca thnatayni lala qabo. Waka toddobadan waxay ku yimaadeen qur-aanka. Kullu imri'in bimaa kasaba iyo waa kaasa, in imru'un halaka iyo waa kaasa, ibnu Maryama iyo laa tattakhiduu ilaahayni ithnayn iyo waa kaasa, imra'atun khaafad oo kale iyo haluma jar. Kulli waxay ku wada yimaadeen qur-aanka, laakiin ibnumun oo kale, istun iyo imanun iyo waxay ku yimaadeen hayru qur-aan bay ku yimaadeen bale. Waxaa la yidhi marka hamsatu wasliga sideedaba bilaa khilaaf ficil kasta oo maadi ah oo afar wax ka badan koobay inay gelayso, khumaasigii iyo sudaasigii, indalaqa, istikhraja, sidoo kale masdarkoodii indilaaq, istikhraaj way gelaysaa bale. Waa kaasa. Waxaa kaloo mataqaanaa laga soo reebayaa marka thaalidku uu gudan yahay, gudniinkaas hadduu caarid yahay oo asal ahaan uu hoos dhignaa, Ayadana hamsatu wasliga waa la kasrinayaa. Afar baa laga soo reebaa oo asal ahaan hoos dhignaa oo damadaas caridata: imshu, itu, ibnu, iqduu, imduu. Iyo marka mid walba asalkeedii baa markaas adigu aadaysaa wey. Sarfigii marka hadday wax kaaga baxsan yihiin, mid walba waa cilaansa: mcu, etu, ibnu, mdu, waa kaas, iqdiyu. Mid walba iclaalkii geli, isku habaysa. Marka baabu roobi walishmaam, halkan waxaan ka gelaynaa roomkii iyo ishmaamkii. Waxaadir ilwafaa bikuli lxaraka ilaa idaa rumta fabacdu xaraka ilaa bifatxin aw binasbin wa ashim ishaaratan bidami fi rafcin wadam. Waxaadir ka digtoonow, halkan waxaan ku baranaynaa roomka iyo ishmaamka. Roomka waxaa la yihahdaa kelime xarakadii barkeed baa la imaanaysaa. Ishmaamna waxaa la yihahdaa wuxuu ku yimaadaa keliya godaalka. Kelimadii godneed marka la reebo ayaa waxaa sameynaysaa afka xoogaa soo yar gudaysaa. Indhoolahoo kale dheef kuma lahan bale, laakiin wuu dareemi karaa roomka indhooluhu. Roomka waxa way nastaciinu, xoogaa xarakadii baa dafaysaayo, qeyb baad jaraysaa. Laakiin ishmaamka, marka ishmaamka wuxuu galaa damo, laakiin roomku damada iyo kasrada labada waa galaa, labaduba fadxa iyo nasba midna ma galaan. Waxaa dir ka digtoona marka xaraka dhamaystirana sideeda waxba laguma waqfin karo. Waqafku wuxuu ku imaan karaa sukuun maxdiya iyo ishmaam oo kale ku imaan karaa. Waxaa dir ka digtoonow alwaqfa kulli xaraka, xaraka dhammaanteed inaad wax ku waqfiso, ilaa idaa rumta inaad roominayso mooye, oo fa bacdu xarakatin xaraka barkeed itay leemow, xaraka barkeed baa la imaanaysaa, ilaa bifatxin mooye oo binasbin mooye oon la ogoleyn. Roomkii lama ogola, ishmaamkiina lama ogola labada. Wa ashim, ashima ursi fii rafcin, rafcihi ishmaami iyo wadamin godaalkiiba, ishaaratan ishaarad bidami aad ishaaraysid. Nastaciin markaad tirahda shayga godaalka basaa lagu keenayaa, nastaciin afka xoogaa soo yara laabaysa. Waqad taqadaa nadmiya almuqadama minii liqaari'i alqur'aani taqdima, abyaatuhaa qaafun wazaayun fi lcadad, man yuxsin الtajwiida yadfar birashad. Walxamdu lilahi laha khitaamu, uma asalaatu bacdu wasalaamu cala anabiyi almustafa waaalihi wasaxbihi wataabici min waalihi. Waqad taqadaa, wuxuu waxaa dhammaaday nadmi, nadmigaygii baa dhammaaday, qasiidadaydii. Almuqadima baa dhamaatay, midii hormarinaysay saaxibkeeda. Taqdiima xaalay tahay hadiyad liqaari lqur'aani, qur'aanka midka akrinaya hadiyad u taha, min xaggayga ka ta. Abyaatuhaa abyaadeeduna qaafun wazaayun weeye. Qaafku wuxuu ku ishaarayaa, waxaa la yidhi waa 107 beyd baa la yidhi. Jumalka lagu xisaabay abjad huwas xutay, oo qaafku 100 buu dhigmaya, zaadun 7 u dhigantaa bale. Abyaatuhaa marka qaafun wazaayun waa 107 filcadad xagga tirsiga. Man yuxsin ruuxii hagaajiya atajwiida yadfar wuxuu ku liibaanin birashadi, toosnaan ayuu ku liibaanin qofka tajwiidka hagaajiya. Walxamdu mahad lilah ilah usugnaaday. Lahaa muqadimadii waxaa usugnaatay khitaamu dhamaystir. Uma salaatu naxariis bacdu intaa dabadeed iyo wasalaamu nabadgelyaba cala nabi, nabi dushiisa ahaatay, nabiga almustafaa la doortay, iyo waali eelkiisa ahaatay, iyo saxbihi iyo wataabici min waalihi, dariiqiisa iyo waddadiisa kuwii raacay dushooda ha ahaato. Darsigeenii ugu dambeeyey kitaabka Jazariyada halkaa ayuu ku joogaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.